Bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrika waxaa ku sii kordhaya inqilaabyada militari ee ciidamada qalabka sida ee dalalkaasi ay ku samaynayaan xukuumadaha talada haya ee dalalkaasi. Inqilaabyadan sii kordhaya ee ka dhacaya qaaradda Afrika, gaar ahaana dhinaceeda galbeed iyo bartankeeda, waxaa u dambeeyey inqilaabkii ka dhacay maalintii shalay dalka Gabon oo ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaana kuwa loo yaqaano ilaalada Jamhuuriga, ayaa xukunka ka tuuray Cali Bongo oo isagu dalkaasi soo xukumayey ilaa 2009-kii. Militariga dalka Gabon waxa ay si rasmi ah u soo afjareen 55 sannadood oo qoyska reer Bongo ay xilka dalka Gabon ay hayeen. Ciidamada militariga ayaa waxa ay inqilaabkoodani ka dhashay kadib markii madaxweynaha dalka Gabon Cali Bongo oo isagu markii saddexaad maalintii Sabtidii sheegay inuu ku guuleystay doorasho muran dhalisay oo dalkaasi ka dhacday. Militariga ayaa waxa ay xabsi guri geliyeen madaxweynaha dalka Gabon, kaas oo isagu sheegay in adduunku u soo gurmado kadib markii qol yar oo ka mid ah guriga uu ka degan yahay ama qasriga madaxtooyada isagii faamiligiisiiba halkaasi lagu xidhay. Waddankan yar ee ku yaala bartamaha qaaradda Afrika oo isagu ah waddan qani ku ah macdanta iyo weliba shidaalka ayaa waxaa hore u gumaysan jiray dalka Faransiiska. Dhacdadan ayaa waxaa si weyn u riyaaqay oo u soo dhoweeyey shacabka dalka Gabon oo iyagu dhaqaalaha waddankooda iyo faqriga dalkaasi ka jira oo aan aada isu lahayn, islamarkaana lagu tilmaamo dalalka saxaraha ka hooseeya waddamada ugu faqriga badan. Shacabka dalka Gabon waxa ay soo baxyo waaweyn oo farxadi ka muuqato ay ka dhigeen dariiqyada waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi. Afgembigan ka dhacay dalka Gabon waxa uu qayb ka yahay afgembiyo militari oo sanadadii u dambeeyey ka dhacayay dalal ku yaala dhinaca galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale jira walaacyo kale oo laga qabo in dalal kale oo ku yaala bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrika inay ka dhacaan afgembiyo militari. Wadamada ugu badan ee cabsidu ka taagan tahay waxaa ka mid ah waddanka Cameroon, Senegal iyo weliba Nigeria. Ciidamada xukunka la wareegaya ayaa ah dad dhalinyaro ah oo la sheegayo in ay wadaniyadu madax martay, islamarkaana ay aad u necab yihiin ama ay uga soo horjeedaan dalalka hore u gumaystay qaaradda Afrika, gaar ahaana dalka Faransiiska, iyaga oo dalalka Mali, Burkina Faso ay ku amreenba dowladda Faransiiska in ay kala baxdo ciidamadeeda iyo weliba diblomaasiyiinteeda ku sugan dalalkaasi. Urur goboleedka galbeedka qaaradda Afrika ee loo yaqaano ECOWAS ayaa waxa uu isagu isku dayey inuu faragelin ku sameeyo dalka Niger oo ahaa dalkii Gabon ka horreeyey ee afgembi military ka dhaco. Hase yeeshee dalalka Burkina Faso, Mali iyo weliba Guinea ayaa isbarbar taagay Niger, iyagoo sheegay haddii faragelin lagu sameeyo in galbeedka qaaradda Afrika uu dagaal ka qarxi doono. Si kastaba ha ahaatee, afgembiyada military ee qaaradda Afrika dhinaceeda galbeed kusoo badanaya ayaa la sheegayaa in ay tahay islamarkaana ay dalalkaasi ay iskaga xoreynayaan waxa ay ugu yeedheen gumaystayaasha cusub, gaar ahaana Faransiiska oo isagu saameyn weyn ku leh galbeedka qaaradda Afrika iyo waddamadii hore ee gumaysan jiray. Waxaa dadka shacabka ah ee dalalkaasi ku nooli ay leeyihiin khayraadka dalkayaga ayaa si dadban loo guranaya, halkaa iyaguna ay ka aradan yihiin dhinaca adeegyada bulshada iyo nolosha aasaasiga ah. Si kastaba ha ahaatee, qaaradda Afrika ayaa ah qaarad inta badan hoy u ah afgembiyada militari ee ay ciidamada xukunka kula wareegaan. Tusaale ahaan, dalka Suudaan oo keliya 17 jeer ayuu afgembi ka dhacay, Ghana 10 jeer ayuu afgembi ka dhacay, dalka Sierra Leone 10 jeer ayuu afgembi ka dhacay, Chad 7 jeer ayuu afgembi ka dhacay, Burundi 11 jeer ayuu afgembi ka dhacay, Burkina Faso 10 jeer ayuu afgembi ka dhacay, dalka Benin 8 jeer ayuu afgembi ka dhacay. Sidoo kale dalka Niger waxa uu afgembi ka dhacay 8 jeer. Afgembiyadan cusub ee halkaasi ka bilowday ayaa ah kuwo cabsi iyo weliba werwer badan ku haya inuu ku faafo dalalka kale ee qaaradda Afrika, gaar ahaana bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta qaaradda Afrika.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.